Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta way bishu tahay 28-kii bishii afraad 2024-ka. Dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo hoggaanka ururada shaqaalaha oo uu guddoomiyoogii halkan joogo, runtii farxad iyo sharaf bay noo tahay inaanu iclaaminayno in xuska maalinta caalamiga ee shaqaalaha oo ku beegan 1-da Mey ay sanadkani guddidii qabanqaabada ee wasiirku u xil saaray 3 wiig ka hor ay go'aamiyeen in xuskaa laga qabto dhammaan gobollada dalka oo dhan, isagoo weynna aynu ka xusi doonno magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoolka weyn hoteelka Mansoor, kaasi oo kulmin doona dhammaan ururada shaqaalaha, shaqaalaha dowladda, dhammaan loo shaqeeyaha qaranka, hadday noqdaan private sectorska, hadday noqdaan hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga, kaasi oo nuga dan leenahay inaynu isxasuusino, isdul taagno dadaaladii faraha badnaa ay wasaaraddu ka qabatay arrimaha shaqaalaha, hadday noqoto xeerkii lagu dhaqi lahaa ururada shaqaalaha, hadday noqoto xeerkii shaqaalaha rayidka, hadday noqoto nidaamintii iyo diiwaangelintii shaqaalaha rayidka, hadday noqoto xuquuqaadkooga iyo daryeelkooga shaqaalaha, iyo sidoo kale la shaqayntii loo shaqeeyaa sidii ay u shaqaalaysiin lahaayeen si cadaalada shaqaale kasta oo cusub. Runtii mudnaan gaara ayay wasaaradda u leedahay hirgelinta xeerarka khuseeya arrimaha shaqaaluhu. Sidoo kale waxaanu aad iyo aad u dhiirigelina, ugu faraxsannahay inay shaqaale kastaaba ay samaysteen ururo isku nooca, kuwaasoo dhiirigeliya inay helaan tababaro kala duwan, iskaashi dhaqaale iyo wax isku tar dhan walba ah. Wasaaraddu mar walbo kobacaas yimaadana ay abuurayso in la helo nidaam shaqaale oo dhammaystiran, dardargelintaasina ay keeni karto in la helo xog sugan oo shaqaalaha dalka qaranka oo dhan, kaasi oo xogtiisu ay taalo wasaaradda, dhowaana iclaamin doono. Farxad bay noo tahay inaad nagala soo qeyb geshid maalinta xuska caalamiga dhammaan shaqaaluhu oo ka qabsoomi doonta Hotel Mansoor 8-da subaxnimo ilaa 1-da duhurnimo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiirka xigeenka, agaasimaha guud, dhammaan agaasimayaasha wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska, guddida qabanqaabada maalinta shaqaalaha adduunka ee 1-da Mey, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa magaca islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aad iyo aad waxaan uga soo mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya magaca ururada shaqaalaha, dadaalka weyn ee wasaaraddu guud ahaan madaxdeedu iyo saraakiisheeda iyo shaqaalaheeduba ay u galeen siday ururada shaqaaluhu u kabci lahaayeen, gaar ahaanna xuskan maalinta 1-da Mey ee inagu baagan Arbacada ee lagu qaban doono 8-da subaxnimo hoteelka Mansoor. Dadaal weyn inay ka geysatay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu, kaas oo muujinaya in la kobciyo dhismaha ururada shaqaalaha, isla markaana ay muujiso wasaaraddu kaalinta ay dowladdu kaga jirto in shaqaaluhu dalku ay kobcaan garaash ahaan, garaad ahaan iyo wadaniyad ahaanba. Waxaan halkan iyo aad iyadoo xafladda laga jeedin doono kelmadaha munaasabka ee maalintaas leedahay, waxaan halkan uga sii, anoo ku hadlaya magacii ururada shaqaalaha, aan u soo gudbinaynaa inaan leenahay hambaliyo dhammaan shaqaalaha dalka Somaliland ee gobolladana lagu wada qabanayo. Hambaliyaan leenahay maalinta shaqaalaha adduunka. Hambaliyana waxaanu leenahay wasaaraddeeda shaqada iyo arrimaha bulshada ee kaalinta ugu weyn ka qaadatay intii tamar ah weliba maata naashnaashin laga geystay shaqaalahana. Waxaan leenahay ururadiina shaqaalaha bah waliba kuwa dhisanna ha is xoojiyaan, kuwa kalena ha soo dhismaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Ilaahay baa mahadleh, alxamdulilaah. Wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guud iyo xidhiidhyaha ururada shaqaalaha, shaqaalaweynaha wasaaraddan iyo mas-uuliyiinteeda iyo agaasima waaxidyadeeda, dhammaantiin waan salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii waxa weeyaan maalintan aynu caaminayno ee 1-da May ku beegan, oo ah maalinta shaqaalaha adduunka loo asteeyey, maalintaasoo ay xuquuqdooda iyo xaqooda iyo fasaxoodaba ay leeyihiin, oo ah maalin caalamiyaho adduunka o dhan laga xuso oo hore usoo hana qaaday. Waan bogaadinayaa, sidoo kale waana soo dhaweynayaa. Siduu agaasimaha guud sheegay, waa la xusi doonaa amba waxaa la iskugu iman doonaa xaflad weyn ee gobollada dalka oo dhanna maalintaa way ka jiri doontaa insha Allah. Maansoor baa la iskugu iman doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waanu soo dhaweynaynaa, waanu bogaadinaynaa, waananu hambalyaynaynaa. Intaasuma kusoo koobaya wasiirka.
Ilaahay baa iska mahadleh, mahad weyn buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, alxamdulilah. Waxaan halka ka salaamayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole iyo inta kale ee qarankan u shaqeysa, ay ka koob yihiin ciidamada qaranka dhammaan iyo ciidan kale sida qalabka. Waxaan leeyahay maalinta May, 1st May, hambalyo. Dadkaas waa wada shaqaale inta aan sheego o dhami, madax baa ha ahaadaane. Shaqaalaha adduunka dee way iska hawl badnaydoo wax intaan sharciyadan iyo waxaan la samayn ee UN tan iyo waxaaniba aanay bilaabmin, shaqaalaa jiray dee oo warshadaas jiray oo wax beeraa jiray oo walis yaa wax badan baa dee jiray. Marka dhibaatooyin badan baa ka jiro. Maalintaasi ayay dhibaatooyinkaa wax fara badan iska bedeleen markii mudaharaado iyo dagaalo iyo waxay dagaal badan ay galeen shaqaaluhu, shaqaalaha adduunku, weliba xagga Maraykan iyo Yurub labadaba. Mase la yidhi maalintaasi si ay usii socoto horumarka dadka shaqaalaha, shaqaale weynaha, maalintaasi adduun weynu u aqoonsaday maalintii shaqaalaha adduunka. Innaguna waynu xusi jirnay, lakiin waxaan doonayaa doorkan si weyn inaynu u xusno shaqaalaha Somaliland. Horumarka Somaliland bay ka kow yihiin oo dadkii waddanka lahaa waa muwaadiniin, waxay xaq u leeyihiin shaqo kastoo waddanka laga helayo inay iyaku helaan. Number one iyakaa iska leh, cid kale ma laha. Ya cid nin kastaaba ha ka hadlo, waxba ma yaqaaniin iyo waa caynkan iyo kan loo shaqaynayaaba isba waxba ma yaqaan. Waxa weeyaan isba intan buu bartay, waxoogaa lacag u hayaa. Markaa dadka shaqaalaha ka shaqaysiiyo, shaqaalaha reer Somaliland ka shaqaysiiyo. Arrinkaasi aynu iskugu tagno. Anagu ka dowlad ahaan diyaar baanu ka nahay. Shaqaalo fara badan oo ajaaniba waddanka ka shaqeeya. Jooji mayno maanta oo odhan maayo maanta waanu joojin, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka waddanka jooga in jaaniskooda la siiyo ee waddanka iska leh. Waxaa loo baahan yahay in ninka laga maarmi waayo xirfad iminka aan idhaahno waynu ku filanayba ma jirto. Nin baan weydiiyey maalino, wuxuu igu yidhi inankayga yaree 4 jirka ee ku jira, maxaa la yidhahaa, kindergartenka, kindergarten caddaan ba waxa u dhiga dad madooba, wax u dhiga Afrikaan ah. Kindergartenkaasi maalin dhaweyd baad ka soo tidhi waan ka kaxaynaynaa waddankee, noo daa oo maxaad ku falaysaa? Dee waxaan falaya Ingiriisduu ku baranayaa buu yidhi. Ingiriista nin weyn buu ahayo, wallahi garle anoo suuqa maraya. Marka waxaa la doonayaa in cid waliba intaa way garanaysaa kindergarten wax loo dhigay iyo jaamacadaba waata ay ka dhigaan dadkeenu ay ka dhigaan. Inaynu is iimaansanayn u baahannahay, inaynu horumarino waxbarashadeena, xirfadeena, waxqabadkeena. Waddankuna wuu nagu filan yahay. Waan idin hambalaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.